Cadho aad cid u qabtaan yaanay cadaaladda idin weydaarina, cadaaladda sameeya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Icdiluu, cadaaladda sameeyoo la yimaada cadaaladda, huwa aqrabu litaqwa. Idan kii la dulmiyey ee waxa weeyaan awood waayey muxuu miciinsanayaa? Dee waxaa laga yaabaa saqda dhexe inuu soo kaco oo dabeedna uu gacmaha kor u taago oo idhahdo yaa rabbi. Markaas waxaa laga yaabaa daalimka maalinta dambe in meel alla meel looga yimid, sii jeed iyo soo jeedba, balaayo inay ku habsato. Walle Ilaahay ubaa boqora. Maantoo adduunyadaynu joogno Ilahay ubaa boqora, berroo qiyaamadan Ilahay ubaa boqora. Oo waynu dawaqnaybe, boqor hebel, boqor hebel, boqor hebel, waagii baryaba boqor cusub. Cadaalad inuu qofku ku dadaalo markuu cadhaysan yahay, markuu faraxsan yahay, cidduu u cadhaysan yahay ee cidduu jecel yahay, labadaasi markii ay isula yimaadaan, waa miduu jecel yahay, waa miduu ka raalli yahay, waa mid markaa waxa weeyaan uu soo dhowaynayo iyo miduu cadhaysan yahay, markay isula yimaadaan inuu cadaaladda ka maro. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa baa Rabbi subxana wa tacaala. Cadho aad cid u qabtaan yaanay cadaaladda idin weydaarin. Subxaanaka yaa cadiim. Cadho aad cid u qabtaan, bal hadda u fiirso, Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa waa yaqaan, isagaa abuuray. Waxyaabaha ka suurtagelaya ee markaa waxa weeyaan laabtooda haraaciyaya Ilaahay baa ogsoon tabaaraka wa tacaala. Cadho aad cid u qabtaan yaanay cadaaladda idin weydaarin, cadaaladda sameeya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Icdiluu, cadaaladda sameeyoo la yimaada cadaaladda, huwa aqrabu litaqwa. Taasiba Alla kacabsiga u dhow, inaad cadaalad samaysaanoo kaad u cadhaysan tihiin iyo ka aad jeceshihiin aad u cadaalad samaysaan, oo garsoor markay noqoto iyo markaa waxa weeye xaqsoor markay noqoto iyo markay lasula ka yimaado inaad cadaaladda ka martaan, taasibaa xaq iyo Alla kacabsiga u dhow baa Rabbi subxana wa tacaala. Idan cadaaladdu waxay keentaa amnigu inuu sugnaado. Laba isdulmiye wax kala qaatay way isula yimaadeen, garsoorkii bay isla yimaadeenoo gartoodii baa la qaaday. Kii daalimka ahaa baa laga qabanaya, madluumkiina waa loo hiilinaya, madluumkiina waa loo hiilinaya. Rabbi subxaana wa tacala xadiisulqudsi waxuu ku tilmaamay xataa haddii xataa aanu ahayn qofku xataa ka la dulmiyey, xataa gaalka in la dulmiyo Ilahay ma ogola. In mujarad waa gaal gaalnimo lagu dulmiyo Ilaahay ma ogola tabaaraka wa tacaala. Ya cid waliba xaqeeda inay heshaa Rabbi subxana wa tacala uu doonaya. La ansurannaka walow bacda xiin, wallee kuu hiiliya, kuu hiiliya oo kuu hiiliya wakhtibaha ka soo wareegay. Idan kii la dulmiyey ee waxa weeyaan awood waayey muxuu miciinsanayaa? Dee waxaa laga yaabaa saqda dhexe inuu soo kaco oo dabeedna uu gacmaha kor u taago oo idhahdo yaa rabbi, oo kii daalimka ahaa ee dulmiyey meel alla meel laga ataagay la garan waayo. Ya ila saqdho xilligay samadu furrayd, xilligaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, saddex qaybood marka habeenkii loo qaybiyo qaybe ay hadhsan tahay, in Rabbi subxaana wa tacaala samaau dunya u soo dego, soo degitaan Ilaahay u gaara. Markaasaa Rabbi wuxuu dhaha tabaaraka wa tacala, isagoo rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ana almelik, ha anaa boqor ah. Walle Ilaahay baa boqora. Maantoo adduunyadaynu joogno Ilahay baa boqora, berroo qiyaamadan Ilaahay baa boqora. Oo waynu dawaqnaybe, boqor hebel, boqor hebel, boqor hebel, waagii baryaba boqor cusub, ya boqor cusub. Haddaan imanka anigana boqornimo shaqo, haddaan imanka boqornimo doono, ardaaga ayagu baan u tegayaa, maxaan odhanayaa? Koofiyad weyn iyo dee cumaamadda iyo intaa suukay soo habeeyo, dabeedna geed weynoo halkan unbaa la geenayo, daasad caana boodhana waa loo walaaqaya. Iyo intaasna iskaga siman tahay, soo maha? Baaraka allahu fiikum. Ana almelik baa Rabbi subxana wa tacala, anigaa boqora. Yaa waxay weydiisanayaan siiya, Ilaahay deeqsisanaa tabaaraka wa tacala. Waxa macruufa qofku markuu cid kale wax ka doonayo, dee ciddaa kale isagaa arrintaa u bandhiga. Bal Ilaahay boqorka ahaa tabaaraka wa tacaala wuxuu ina leeyahay yaa waxay weydiisanayaan siiya, anigaa boqor, yaa waxay weydiisanayaan siiya, yaa cidiga magangelayan ka magangeliya. Idan kii la dulmiyey waxa weeyaan awoodna waaye, dee Ilaahay buu baryi tabaaraka wa tacaala, ballan Ilaahayna wuu qabaayo, waan kuu hiilin baa Rabbi subxana wa tacaala. Markaas waxaa laga yaabaa daalimka maalinta dambe in meel alla meel looga yimid, sii jeed iyo soo jeedba, balaayo inay ku habsato. Ya waxyaabaha tiirarka uu amniga ku taaganya waxaa ka mid ah macsiyada iyo xumaanta in wax laga qabto, xuduudda in la oogo Ilaahay ugu talagalay addoommaha.
Oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxuu ka warramay xadiidka Ibnu Maajah iyo Nasaa'iba marka ay soo saareen iyo Imaamu Axmed intaba, min xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay rasuulku, saxaabigaasi, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xaddun yucmalu bihi fi alard khayrun liahli alard min an yumtaruu 40 sabaaxan. Hal xad oo xuduudda Ilaahay ka mid ah oo la oogo, xuduud, xad keli oo xuduudda ka mid ah. Eeg, xuduud baa, eeg, maalan kii wax dila waxa la yidhaha la dilo, ya walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Waayahay, saanigii sinaystay ee reerka hore soo maray, guur xalaalu soo maray, walow hal habeenna ha arko, xalaal ha ku arkay, kaasina waa dil oo inta god loo qodo oo la aaso ayaa dhagax waraabatuurka lagu dilaya, si fool xun oo khatar ah oo dadka si ay uga argagaxaan baa loo dilaya. Kii dhallinyarta ahaa ee sinaystay isaga miyaa la daynaya? 100 jeedal baa lagu dhufanayaayo. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Sadaqa Allahu alcadiim. Maxaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala? Saanigii iyo tii saaniyadda ahayd 100 jeedal baa dadka hortooda lagu dhufanaya, naxariisna ha u gelina baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Qayb dadka ka midin, waliyashhada cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin, koox mu'miniinta ka midiina goobjoog ha u noqdaan karbaashkaa la karbaashayo zaaniga iyo saaniyadda. Maxaad u malayn lahayd? Isla joog baad arki lahayd, gidaar walba isla joog baa joogta. War waa sidee? War maydaan xishoonayn? War gidaarka isaga taga. Ha adiguna inan yahay ehelkaagii iyo aabbahaa ceeb ha u soo jeedin. Waar adiguna intu waa walaash, waa barya unte soo maha imika. Haddii la maqlo maxaad malayn lahayd? Xad qura haddii la ogo maxaad malayn lahayd? Hadh iyo habeenba xuquuq fara badan baa goor walba, xuquuqda carruurta, xuquuqda dadka waaweyn, xuquuqda dumarka, xuquuqda xoolaha, xuquuqda dhirta. War xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay iyo xeerkii Ilaahay soo dejiyey oo lagu dhaqo ayaa lagu kala socon lahaa, oo barakada samayta dhulkuba ay ku furmi lahayd. Hal xad oo xuduudda Ilaahay ka mid oo la ooga baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka uga khayr badan oo uga qiimo badan 40 subaxood oo isku xigta oo roobku aanu kala qaadin. Meesha 40 maalmood oo isku xigta roob ku da'a ka war, geedka hoose iyo geedka saraa isgaadhaya, waa isku hawrisow maaha? Ya waxa uga khayr badan buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam xad ka mida xuduudda Ilaahay oo la oogo. War xeer baa caalamkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduun iyo aakhire liibaantiisuna ay ku jirtaa kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo diintaasaa Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay. Sharafta dadkuna taasay ku jirtaa. Mar waloo laga sii durkana dulli baa looga dhaadhacaya, ogow, dulli uunbaa loo dhaadhici. Mar waloo kitaabka xukunkiisa iyo oogita shareecada oogitaankeeda iyo laga fogaado waa dulli uun. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu ku yahay baa Rabbi tabaaraka wa tacala kitaabka Nebi Maxamedo, adiga iyo qoomka iyo tolka. Had walba cidda raacda sharaftaasay gaadhaysa. Sharaf bay gaadheenoo halkay gaadheen? Caalamka meelaan cidiba gaadhin bay gaadheen. Haddii dadka maanta muslimiinta aad arkayso dhibaatada haysata oo ay qaybsameen dadkii muslimiinta ahaayoo qaarkood iyagu ay iscunayaan, haddii aad arkayso maanta dadkii muslimiinta ahaa qaarna gaaladii Yuhuud iyo Nasaara ay isu bahaysteen oo ubadkii iyo waayeelkii iyo masaajidadii iyo madaariskii iyo dhulkii ay dambaska ka dhigeen, oo halkaa aanad shaashadaha wax laga eega ka eegi karayn, qofkii inuun iimaankiisu qawi yahay indhaha iska daayay qalbigu ka ooyaya u ka ilmaynaya. Waxaa dadkaa lagu haya muslimiintaah Falastiin halkaa ka oogan. Muslimiinta kalena waa taasoo in badanoo ka mida waa dee iyagaa laisu jeediyey, waana tuu rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Mar wal oo dadku ay kitaabka Ilaahay ka jeestaan iyagaa laysu jeedinaya. Dee xadiidkii Ibnu Maajah ee saxiixa ah min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, shanta qodob marar badanna aynu maqalnay, Ilaahay kitaabkiisa haddii laga jeesto, wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaahi jala wacala, haddii hormoodka iyo hoggaanku Ilaahay kitaabkiisa la hirgelin waayo oo waxa dadka kala hagaya ee lagu kala baxayo ee waxa weeyaan ummadda hagaya uu noqon waayo kitaabka Alleh, qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka Hadduu Ilahay kitaabkiisa noqon waayo, maxaa rasuulkeenu sheegay alayhi slat salaam? Jacala Allahu ba'sahum baynahum, balaayadoodiyo dhibkooda ayaa dhexdooda la dhigaa, iyagunbaa isu jeesta, xumaantoodunbaa laystusaawun. Miyaa laystusin? Kuwa gacanta isu qaadaya iyo kuwa afkasta intaas ka caaya. War soo ma aragtaan nusuustani dee qur'aanka iyo sunnada inoogu taallaaye, wax cusuboo mar waloo aynu taa ka fogaannana dee cuqubooyinkaa uu rasuulku ka sii warramo baa madaxa lala sii gelaya. Idan xad keliya oo ka mid a xuduudda Alle oo la oogo ayaa waxa weeyaan ka mid ah ayaa uga khayr badan buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam 40 maalmood oo isku xigta ya in dadka roobu do'o.